Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 12 suuratu Maryam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: يا يحيى خذ الكتاب بقوة. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, khud ilkitaaba, kitaabka qaad, biquwatin, si jidiyadla u qaada basi xooggan. Wa aataynaahu, waanu siinaba Ilaahay yidhi, alxukma, xikmad iyo faham baanu siinay, sabiyan, xaala kownihi sabiyan, isagoo yar. Wa xanaanan baanu siinay, raxmad iyo markaa naxariis, min ladunnaa, xagga iyaga uga sugnaatay. Wa sakaatan ay dahaaratan, dahaaro ayaa la siiyey, dembiba uu Daahir ka yahay. Wa kaana, waxaanu ahaa, taqiyan, mid alla ka cabsi badan buu ahaa. Wa baran buu ahaa, wa kaana baran, wuxuu ahaa mid baariya, biwaalidayhi, labadiisa waalid u baariya. Walam yakun, ma ahayn, jabbaaran, mid kibir badan oo isla weyn ma ahayn, casiyan, oo cisyaan iyo madaxadayg badan ma ahayn kaas. Wa salaamun calayhi, nabadgelya korkiisa ahaatay, yowma wulida, maalintii la dhalay, wa yowma yamuutu, maalintuu dhiman doono, iyo wa yowma, maalinta, yubcadu, la soo saari doono, xayan, isaga oo nool, waa fi lqiyaama. Waxaynu ku soo guda jirnay qisadii Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam oo Ilaahay baryey, Ilaahayna subxaana wa tacaala awlaad weydiistay. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin, ducooyinka Ilahay qur-aan ku sheegay ka mid tahay ee Nebi Zakariya Ilaahay ku baryey. Aayaadka aynu soo marray dariskeenii hore waxaa Ilaahay yidhi inoogu warramay subxaanahu wa tacaala in loogu bushaareeyey wiil Yaxya la idhaahdo inuu dhali doono isagoo da'daas. Waxa uu Ilaahay ka baryey in calaamad loo sameeyo marka uu ilmahaasi calool galo. Calaamaddiina waa loo sameeyo, inuu hadalka laga xidho 3 maalmood ayaa calaamad looga dhigay. Tiina markii uu arkay waxa uu u soo baxay dadkiibuu u soo baxay isagoo markaa u ishaaraya inay tasbiixda Ilaahay iyo markaasi dikriga Ilaahay ay badiyaan oo isaga ay markaa la cibaadaystaan, farxaddaasi ay la wadaagaan, maadaama uu wiilkanba isaga iyaga u dalbayey inuu diintooda u ilaaliyo. Ilahay wuxuu ka warramaya subxaanahu wa tacaala markaas wiilkii Yaxya saasuu ku dhashay, waa barbaaray. Isagoo wiilkii markaa barbaaray oo hadalka la dhanaya fahmaya, da'diisu way yartay sida Ilahay qur-aanka ku sheegay subxaana wa tacaala. Xilli qaangaadha muu gaadhin, laakiin xilli wax fahmi karo ayaa uu soo gaadhay. Culimada qaar baa 2 jir buu ahaa, laakiin wax caddaynaya ma jiraan. Xilli uu garan karo, lala hadli karo ayaa uu soo gaadhay. Ilaahay baa markaa la hadlaya subxaana wa tacaala. Hadalkii Ilaahay uu la hadlay Nebi Yaxye oo saqiir ah ayaa laynoo soo tabiyey. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu uhi: Yaxyow, khud ilkitaaba biquwatin. Kitaabkaasi Towraad, kitaabka le waa kitaabkii Towraad weeye. Kitaabkaa Towraadna Nebiyullaahi Muuse dabadii ilaa la soo gaadhayay Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, oo isna qisadiisa caawa aynu qaadan doonno, intii ka dhexaysay kitaabkii Towraad baa shaqaynayay. Markaa nebi kasta oo Ilaahay subxana wa tacala usoo waxyooda, waxyi cusub lama siinayna, waxyigii hore ee Nebi Muuse ka tegey ayuu ummadda ku hagaayey oo ku dhaqayay. Markaa kitaabka la leeyahay qaad waa kitaabkii Towraad ee Nebi Muuse ka tegey calayhi salaam. Yaa Yaxyaa khudi ilkitaaba biquwatin, kitaabka Ilaahay qaadoo si xooggan u qaad, macnaha jiddiyad leh, si dadaal leh, barashadiisa iyo fahamkiisa iyo kubaaqistiisa iyo hirgelintiisa Si yacni karti leh oo markaasi quwad iyo dadaal leh u qaad baa la yidhi. Waa mas-uuliyaddii uu aabbihii la doonayay inuu qaado. Saasaa Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ka warramaya tabaaraka wa tacaala waxyaalaha Ilaahay uu subxaana wa tacaala hibada u siiyey Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Qaala tacaala: wa aataynaahu alxukma sabiya. Xikmadda iyo fahamka isagoo caruura baanu siinay ba Ilaahay subxana wa tacala, inuu diinta fahmo oo kitaabkii xafido oo maarata yani uu cilmigiisa barto. Xanaan baanu siinay. Xanaanku waxa waa naxariista weliba damqashada leh, xanaanul um, hooyadoo kale siday ilmaha ku tahay xanaanul ummi baa la yidhahdaa. Yacni waa isagoo labada waalid ba ilmaha jecel yihiin, hooyada haddana sii damqasho badan. Marka xanaan baa Ilahay sheegay, raxmad baa Ilahay xaggiisa ka siiyey subxana wa tacala, oo addoon Ilaahay jecel yahay oo maxabo Ilaahay subxana wa tacaala haysta ayaanu ka dhignay ba Ilahay yidhi. Xanaana min ladunna, naxariis khaas ahoo maaragtay xanaan ahoo Ilahay xaggiisa ka sugnaatay baa la huwiyey. Zakaat baa la siiyey, waxaa loola jeedaa barakatan waa lagu fasiray, ambase dahaaratan min adunuub, inuu yani dunuubta iska ilaaliyo ayaanu ku arsaaqnay ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wa kaana taqiyan, addoon Ilaahay ka cabsada buu ahaa oo taqwadiisu ay badan tahay oo Ilaahay subxana wa taala daacadiisa u dhiga nugul buu ahaa. Wa baran buu ahaa, mid baariya buu ahaa labadiisa waalid oo da'daa ay ku dhaleen macna Ilaahay soo sheegay subxaana wa tacaala, mid ku baariya oo aad iyo aad markaasi ugu naxariis badan ayaa uu ahaa. Muu ahayn mid kibir badan oo jabbaar ah, yani jabbaarka waxa mid xoog sheegta oo itaalkiisa markaasi dadka ku muquuniya ma ahayn, mid caasinimo badan oo Ilaahay caasiya ama waalidiintiisa caasiyana ma ahayn ba Ilahay subxana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacaala ka waranaya in abaal loo siiyey inuu nabadgelyo taama helo. Saddexa jeer ee bani aadamku ugu maarata yani baqaha badan yahay, saddexdiiba Ilahay nabadgelya siinaba Ilahay subxana. Maalinta qofku dhalanayo adduunyada ku soo biiro, dhibaato horuu la kulmaa ilmaha yari oo aanu hore ugu jiri jirin, oo uurka hooyadiibu ku jiro dugsiya, dhibaato ma qabin. Halkan uu soo gaadhay markuu adduunyada yimaado, waa ka ilmaha yari ooyo oo dhibaatuu la kulmaya, aanu markaas yani oohintaa ku cabirayo. Marka maalintuu dhalanayo nabadgelyaanu siinaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Waa la nabadgeliyey, shaydaan baa laga nabadgeliyey, dhibkii adduunyana waa laga nabadgeliyey. Maalintuu dhiman doonana waa la nabadgelinayaayo sakaraatulmowtka iyo markaasi dhibaatooyinka uu geeridu leedahay ayaa laga nabadgelinaya. Maalinta lasoo saari doono qiyaamahana waa la nabadgelinaya, waxaa laga nabadgelinaya waxa kurbada maalintaa taagan iyo hawlka iyo dhibka laga cabsanayo intaba Ilahay ballan buu u qaaday subxaana wa tacaala. Halka waxaa inoogu dhammaaday qisada kooban ee ku saabsan Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam iyo wiilkaa Ilaahay ku arsaaqo Nebi Yaxye. Labadaa nebi way isdhaleen markaa, dhammaantoodba waxay ka tirsan yihiin ambiyadaasi min Bani Israa'iil bay ka tirsan yihiin, oo maarata Ilaahay subxana wa tacala maarata silsiladaasi ambiyada inta badan Qur-aanka lagu sheegayba iyaga ayay ka mid yihiin. Halkan waxaynu ka gelaynaa qisa runtii aad u cajiib badan oo mar uun adduunyada soo martay. Waa qisada ku saabsan Maryama iyo Nebi Ciise calayhi salaam. Maryama waxaynu soo sheegnay xali daraskeennii hore ee sababta Nebiyullaahi Sakariya Ilaahay ugu baryey isagoo da'daasa inuu Ilaahay ilmo siiyo. Sababta waxaynu nihi Maryamo ayaa gacanta loo soo geliyay iyadoo yar oo hooyadeed ay ku nadartay in masaajka ay maata u adeegto. Waxaa barbaarinayey Nebi Sakariya calayhi salaam oo yani sida maarata mufasiriintu ay tilmaamaan habaryarteedna markaa uu qabay, oo Yaxye iyo Nebi Ciise habarwadaag bay ahaayeen, sida nabiga alay slam ku sheegay xadiiskii Micraajka, ibnaa alkhaala, labadii maarata yani nebi ee habarwadaagga ahaa waa Nebi Ciise iyo Nebi Yaxye ayay ahaayeen. Marka maadaama Maryamo gacanta ku soo hayey iyadoo yar soo barbaartay oo markaa mixraabka maarata uu ku ilaalin jiray, Maryam saasay ku kortay. Dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu Maryam abaalgud uga dhigay, uu karaamo u siiyey karaamooyinkii hore aynu soo sheegnay kabacdi, in iyada oo aanay rag isarag caloosheeda ilmo galo, waana wax kownku ah. Ilaahay subxana wa taala sunnihiisa uu markaasuu ina tusay, laakiin kownku min kulli shayin khalaqnaa zawjayni ba Ilahay leeyahy subxana, shay walba lamaana ka dhigna, lamaanahaasay ilmuhu ka dhex dhashaa, laakiin Maryama keligeed baa Ilaahay ka beeray subxaana wa tacaala. Marka qisada Maryam iyo Nebi Ciise oo ilahaatay ku beeray Ilahay subxana wa taala aabba la'aan Ilahay subxana wa taala uu beeray ayaanu qaadan doonaa. Qaala tacaala: wadkur fi lkitaabi Maryama. Waana qisada suuradda loogu magac daray weeye. Waxaad xustaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam fi lkitaabi, kitaabka Qur-aanka dhexdiisa waxaad ku xustaa Maryama, Maryama bintu Cimraan.
Id wakti xus intabadat ay ka dheeraatay min ahlihaa ehelkeeda ay ka dhex baxday, makaanan goob bay u baxday sharqiyan jihata sharqi ah, dhinaca bari ah, halkii markaa ay deganaayeen Baytulmaqdis ee Nebi Sakariya ku ilaalinayay, meel bari ka uga toosan oo ceedka soobax uga toosan markii ay uga dhaqaaqday ay ka fogaatay ehelkeedii. Faittakhadad waxay samaysatay min duunihim iyaga sokadood xijaaban, xijaab bay samaysatay, macnaa wax ka qariya ayay maarata xagga gadaasha ka martay. Fa arsalnaa waanu u dirnay ilayha xaggeeda ruuxanaa, malaku Jibriil baanu u dirnay. Fatamahala lahaa wuu isugu soo matelay basharan, bini aadam buu isugu matelay, sawiyan dhammaystiranoo yacni khalqigii bani aadan leh. Maryama Ilaahay subxaana wa tacala markuu maarata subxana wa tacala isagu doonay inuu ilmaha ku beero caloosheeda, waxaa Ilaahay ku ilhaamiyey subxana wa tacala inay baxdo iyadoo muxajabad ahayd oo beytka aan ka bixi jirin masaajidkaasi. Sidaa Ilaahay sheegay subxana wa tacala, bari bay u baxday, dhinaca bari oo ehelkeeda ay uga fogaatay. Intabadad macnaha waxa waa ka dhex baxday, waanay ka fogaatay. Dabeedna waxay samaysatay waxay isku qariso oo markaa yani xijaab iyo dhir iyo waxay daba martay, meel aan laga arkayn bay gashay. Markaas Ilahay wuxuu soo diray subxana wa tacaala malag, Malaku Jibriil baa Ilahay u soo diray. Malaku Jibriil baa igu yimi isagoo suurad bani aadan leh. Fatamahala laha basharan sawiya, wuxuu isugu soo matelay shuqsi bani aadana oo bashara oo markaa yacni dhammaystiran aba maarata suuraddii insaano taama leh. Qaala dabeedna waxay tihi iyadoo ka baqatay ninkaasi cidlada maarka ka soo baxay, cidlay taagan tahay, ka soo fogaatay ehelkeedii, nin baa ku soo baxay markaa suurad bani aadama tilehoo dee malag weeye. Iyadoo ka baqatay waxay tihi innii anigu acuudu biraxmaani, waxaan ka magan galay Allaha raxmaankaa, minka adiga iyo waxaad waddo, Ilaahay baan kaa magan galay bay tihi. In kunta haddii aad tahay taqiyan, mid Ilaahay ka cabsanaya haddaad tahay, Ilaahay baan kaa magan galay, magangelyadaa Ilaahay igu daah oo dhibaato hay geysan. Qaala waxa uu yidhi malagaas, innamaa ana anagu wuxuun baan ahay rasuulu rabbiki, ergey Rabbigaa soo diray baan ahay. Waxaa lay soo diray liahaba laki inaan kuu hibeeyo ghulaaman wiil zakiyan Daahir ah oo dunuubka ka daahira. Ninkaa marka Ilaahay ka magan gashay moodaysa ruux bani aadan ahoo de soo weeraraya ama dhibaato u geysanaya cidladaa ku eeganaya, oo Allaha raxmaanka ay ka magan gashay kuna abhisay inuu hadduu addoon Ilaahay garanaya yahay oo Alla kacabsi ku jiro inuu nabadgeliyo, Ilaahay uu ku magangeliyo ayay ka codsatay. Laakiin wuxuu isu sheegay inuu yahay malag Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala, oonu bani aadan ba ahayn. Malaggaa Ilaahay soo diray baan ahay, waxaa la ii soo diray inaan wiil kuu hibeeyo oo ilmo aan ku siiyo, ilmahaasoo weliba ah zakiyan, mid zaki aho macnaa mudahira ama daahira ama barakaysan inaan ku siiyo ayaa la ii soo dhiibay oo Ilahay ii soo diray subxaana wa tacaala. Cajiib labaad bay ku noqotay taasina. Qaalad waxay tihi annaa yakuunu lii ghulaamun, oo sidhiban wiil ku helaya, walxaal lam yamsasnii basharun, bini aadamba aanu i taabaninoo dee gabadh ninle aanan ahayn baxaasa, walam aku oo aanan ahayn baqiyan, zaaniyadna aanan ahayn oo aanan maat xumaan iyo maarata gogoldhaafna aanan samaynin. Markuu yihi waxaan ahay malag Ilaahay soo diray, bacd almufasiriin waxay leeyihiin suuraddii malagna wuu isu tusay, laakiin wax caddaynaya ma jiraa. Wuxuu isu sheegay in malag Ilaahay soo diray yahay, hadiyadna u sido iyo hibo. Markii ay arkaasi ku qanacday waxay weydiisay sideen wiilka ku helayaa iyadoo aanan ahayn gabadh xaasahoo dee nin leh ama gabadh sinaysatay oo xumaan u badheedhay aan ahayn, yacni haddaana bani aadam ba isarag oo cadradaydii iska ahay, inantaydii maaragtay saas aan ahay, sideen wiilka ku helayaa bay tiri. Qaala wuxuu yidhi malagaas, kadalika alamru kadalik, arrintu waa sidaasi laguu sheegay oo Ilaahay subxaana wa tacaala saas ayuu markaasi isagu doonay. Ilaahayna subxana wa tacala haddii uu shay doono, inamaa yaquulu lahu kun fayakuun, shaygaasi inuu ahaado ba Ilahay subxana amar ku siiyaa. Marka arrinku Maryamay saa laguu sheegay waya, wiil baad helaysaa. Qaala rabbuka, rabbigaana waxa uu ku yidhi, huwa shaygaasi inaan ilmo ku siiyo bilaa aabba ah calaya hayinun, agteyda waa ku fudud yahay oo Ilaahay agtiisa wax ku culus ma aha. Walinajcalahu inaanu ka yeello ayaa laguu siinayaa wiilkaasi aayatan linnaas, dadka inuu daliilu noqdo Ilaahay qudraddiisa ballaadhan iyo awooddiisa ballaadhan inuu siduu doonaba yeeli karo in daliil looga dhigo ayaa ilmahaasi bilaa aabbahaa laguu siinaya. Waraxmatan mina waliajli raxmatin mina, naxariis Ilaahay naxariisanayo oo xagga Ilaahay ka timi subxaana wa tacaala oo loo naxariisanayo khalqiga nebigaasi Ilaahay u abuurayo ee maata nebiga noqon doona loogu naxariisanayo ayaa markaa uu Ilaahay ka dhigaya subxaana wa tacaala. Wa kaana wuxuu ahaaday arrinkaasi in wiil lagu siiyaa amran maqdiyan, arrin xukuman xagga Ilaahay ka xukuman subxaana wa tacaala, arrin la soo xukumay oo Ilaahay subxana wa tacaala isagoo maatay hore u qadaray oo aad fulinayso, fulinta iminka ay taagantahay weeye. Malagga saasuu ugu jawaabay markaa arrinkaasi saasaa Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay agtiisana wax ku fudud weeyaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Sababta laguu siinayaana waa inuu mucjiso noqdo, aayad min aayaati illaahi, oo Ilaahay siduu doono wuxuu abuuri karo. Naxariisna in Ilahay subxana wa taala ka dhigo isaga iyo adiga iyo khalqigaba loogu naxariisto, waana arrin xukumana Ilahay xukumay subxaana wa tacaala. Markaa Nabiyullaahi Ciisa saasuu ku calool galay. Markii ay muxuu ahaa yacni kiristaanku ay doodayeen ee yidhaahdeen lama arag ruux bani aadan oo bila aabba ah ee waa ruux, waa qayb Ilaahay ka mid a Ciise bay yidhaahdeen. Ilaa imika saasay aaminsan yihiin qaarkood. Ilahay wuxuu sheegay subxana wa taala wax ka sii cajiibsan, in Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray midaan aabbihi hooyaba lahayn, oo Ilaahay abuuray midaan hooye lahayn, oo Ilaahay abuuray midaan aabba lahayn, Ciise ah. Ina mathala Ciisa cinda Allaahi kamathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala uma kaana lahu khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Ilaahay Nebi Aadan, yani Nebi Ciise abuurtiisu waxay la mid tahay Nebi Aadam. Nebi Aadan ciid baa laga abuuray, deedna bashar baa laga dhigay. Aabbihii hooye ka horreeyey ma jireen, ma jirin. Saasa Ilahay wuxuu abuuri karaa subxaana wa tacaala. Xawaa Ilaahay subxaana wa tacaala feedha wuxuu ka jeexay Nebi Aadam. Hooye ma lahayna dee aabbun bay haddii ay noqon karta, haddii maata lagu aabba ma ahay, laakiin waa lagu mateli karaa. Waa jirkii Nebi Aadam baa wax laga jaray oo laga abuuray, kaasna hooye la'aan baa lagu abuuray. Ciisena aabba la'aan baa lagu abuuray. Inta kale bani aadamka iyo makhluuqaadkana aabbihii hooyaa dhalay. Marka Ilaahay siduu doono ayuu wuxuu abuuri karaa subxaanahu wa tacala. Marka waa taas yani awood Ilaahay bay tilmaamaysa. Qaala tacaala faxamalathu, way qaaddo, uurkay ku qaaday, macnaha xamli ayay qaaday oo Nebi Ciise saas ayuu ku calool galay. Fanafakna fiiha min ruuxina, sida Ilahay Qur-aan ku sheegay, abuu afuufay, yacni toobkeeda ama maradeeda ayaa uu ku afuufay baa la neef, neeftaasaa Ilahay caloosheedii geliyey subxaanahu wa tacaala. Dabeedna taasay ku uuraysatay. Fantabadat bihi, waxay ula ambabaxday, ula fogaatay makaanan qasiya. Factasalat bihi, waxay ka dheeraatay halkii ay maanta joogtayoo markay uurkii isku aragtay ay cuslaatay, ninna aan lagu ogeyn iyo xaas oo la ceebayn doono oo reer Bani Israa'iil oo wada ceeban ay ka dhalatay, way ka dhex baxday ummaddii. Makaanan qasiyan, meel aada u fog ayay tagtay markaa oo halkii ay deganeed ka fog. Fa ajaa'aha, waxa uu ku kalifay almakhaadu, fooshii waxay ku kaliftay ilaa jidci nakhlati, geedtimireed jiriddiisa inay ku tiirsato. Qaalad, dabeedna waxay tiri iyadoo fooshi hayso cidlana joogta, yaa laytanii midtu, alla maan iska dhinto, qabla haadaa, arrinkan ka hortii maan iska dhinto, wa kuntu maan ahaado nasyan, shay yacni nasi waxa weeye aan qiimo lahayn oo mansiyan la iska ilaabo, shay bilaa qiimo ah ama waxaan la aqoonin oo maati majhuul ah maan iska ahaada bay tiri. Maxaa halkan soo gaadhsiiyey? Markii ay uurkaa qaaday, uurkii inta ay siday Ilahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Ma inta bani aadamku la sido ee 9-ka bilood bay siday mase in ka yar bay siday, lama sheegin, cid sheegi kartaana ma jirto Ilahay mooyaane subxaana wa tacaala. Markii ay timi walaadadii laliinkii uu yimi, foosha ay qabatay ama soo dhowaatay, way ka dhawaatay, way ka dhex baxday dadkii, meel cidla ah bay tagtay markaasoo ay dadka ka dhuumanayso. Ilaahay baana ku ilhaamiyey subxana wa tacala halkaa inay u baxdo. Dabeedna iyadoo halkii joogtaa fooshii qabatay. Fa ajaa'aha ay fa alja'aha almakhaadu, alja'aha aw idaraha, waxa uu ku dirqiyay amba uu ku qasbay, fooshi waxay ku qasabtay inay geedtimireed jiriddiisa ku tiirsato oo ay markaas halkaa cuskato. Dabeedna halkaa iyadoo keligeed ku foolanaysa Ayaa waxa markaasi ay tidhi hadalkan calaacalka ah: yaa laytanii midtu qabla haada, alla xilligan ka hor amba arrinkan ka hor maan iska dhinta bay tiri, wax dhintay aan ahaado, maan ahaado shay mansihoo, yani waxa nasyan mansiyan, shay muxuu ahaa, yani shay aan qiimo lahayn, yani shay aan qiimihiisu yar yahay ama aan qiimo lahayn, laa yucraf walaa yudkar, wax la ilaabo oon cidi qiimaynin oo la iska ilaabo maan iska ahaada bay tiri. Maryamadii la yaqaanay ee cifada iyo dhowrsanaanta lagu yaqaanay, maxaan maanta haddaan ilma ku dhalayo, yani weli waxay ka warwarsan tahay waxaa ka dambeeya reer Bani Israa'iil oo ceebayn doona ayay aada uga warwarsan tahay, iyo dhibka ay markaas yani keligeed ay markaa la galgalanayso. Waxay tidhi maan ahaado shay aan wax la aqoonin oo la iska ilaabo maan ahaada bay tihi. Intaa markii ay ku calaacashay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhawaaq ayuu markaa maqashiyey. Dhawaaqaasi yaa dhawaaqay? Fasiriin badana waxay ku fasireen amba maarata ay ku tageen inuu yahay nabiy maarata malaku Jibriil calayhi salaam. Mufasiriin kale oo maarata yani iyana waxay ku tageen inuu yahay wiilkeeda laftiisa inuu dhawaaqay, laakiin waxaa markaa loo badan yahay inuu yahay malaku Jibriil, waayo xilligaasi muu hadal Nabiyullaahi Ciisa, wakhtigaasi aanu dhalanay foosha uu ku jiray ma hadal, sida maarata yani inkastoo Ibnu Jariir Dabari uu tafsiirka labaad xoojinayo. Qaala tacaala: fanaadaaha, wuu dhawaaqay, malaku Jibriil baa u dhawaaqay, min taxtihaa, meel ka hoosaysa ayuu ka dhawaaqay, anlaa taxsanii, qaa'ilan isagoo leh: anlaa taxsanii, laa taxsanii, ha murugoonin, qad jacala rabbuki, rabbigaa wuxuu kuu yeelay, taxtaki, hoostaada Ilaahay wuxuu ka yeelay, sariyan, gacan biyo aba Ilaahay subxaana wa tacaala hoostaada mariye, biyahaasi cab oo ha murugoon. Wahuzii ilayki lul, wahuzii lul oo maata yani leeci, ilayka xaggaaga u soo lul, bijidci nakhlati, timir geedkaa timirtaa jiridiisana sidii wax lulaya iska dhigo, maarata yani aad gacantaada saar. Tusaaqid calayka, waxaa calayki, waxay kuu soo daadin doontaa korkaaga, rudaban, timir qoyan oo janiyan cusub oo hadda maata yani geedka ka soo goday. Fakulii, cun timirtaasi, washrabii, cab biyahaasina cab, waqarrii caynan biwaladiki, yacni indhahaaga ku qabowso, ilmaha lagu siinayana ku faraxo, yacni ku indha qabowso. Fa imaa haddii tarayinna aad aragto min albashari axadan, axadan min albashar, shaksi bani aadam ka mid haddaad aragtana, faquulii, waxaad ku tidhaahdaa: innii anigu nadartu, waxaan ku nadray, liraxmaani, Allaha raxmaanka waxaan u nadray, sawman, aamusnaan baan u nadray inaan hadalka iska xidhoon ka aamuso. Falan ukallima alyawma, maanta la hadli maayo, insiyan ay insaanan, bini aadan maanta aan la hadlayaa ma jira dheh, intaa kaga bax baa lagu yidhi. Dhawaaqaas aynu sheegnay, mufasiriin badan waxay ku tageen inuu yahay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, inuu yahay muxuu ahaa malku Jibriil calayhi salaam, oo markii ay markaa iyadoo fooshi hayso oon weli ilmahaasi aanu dhalanin, cidlana ay joogto, cidladaa ay joogto iyo fooshaa haysa iyo ceebta ka dambaysa iyadoo arkaysa ayaa calaacalkaa la timi oy tidhi: maati xilligan ka hor maan iska dhinto amba aan ahaada shay aan la aqoonin oo la iska ilaabo. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala u soo diray malagii mar labaad si uu markaasi u dejiyo, murugada uga biyo, ugana bushaareeyo. Min taxtihaa waxay ku fasireen culimmadu yacni meel ka hooseyso, yacni waadiga halkan ay joogto meel dhul ahaan ka yara hooseysa ayuu ka dhawaaqay. Markaas waxa uu ku dhawaaqo yidhi: ha murugoonin Maryamay, murugada qalbigaaga ka saar, Ilaahay subxaana wa tacaala hoostaada wuxuu kaaga jeexay gacan biyo ah oo durdura oo gacanta aad darkarayso meel dheer lama halkii ay fadhidaa gacan looga jeexay biyo ah. Geedkanna lul baa lagu yidhi, geed timireed intuu leegyahay iyo gabadh yar oo fool ah oo fooshi hayso oo itaal haynin, inaanay waxba maaragtay awood meeshaasi jira waad garanaysaa, laakiin waa asbaab weeye, yacni sabab baa loo diraya. Inaad iska fadhido adduunku heli maysid, waa inaad dhaqdhaqaaqdaa, soo maha? Ilahi muxuu uhi subxana wa tacaala: famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi. Dhaqaaqa baa la yidhi, wax doonta, arsaaqa doonta. Maryamo oo xaaladdaa ku jirta ayaa lama odhan iska fadhi waa lagu soo daadinaya, waxaa la yidhi bal sida wax lulaya iska dhig baa lagu yidhi, waa dhaqdhaqaaq inaad samayso. Markaa faham badan baynu ka qaadan halkaasoo qofku inuu dhaqaaqo ayaa loo baahan yahay. Wahuzi ilayki bijidci nakhlati, geedtimireedka jirridiisa lul baa lagu yidhi, wuxuu kuu soo daadin doonaa timir rudab ah. Rudabkood markay timirtu qoyan tahay weeye, oo janiyan macnaa waxaa loo jeedaa Majniyan, hadda la soo gooyey oo dee geedkaa bay ka soo daadanaysaa, gacan kale gelin may gelin. Timirtaana cun, biyaha Ilaahay kugu soo ka hoos seexayna cab, ilmahaaga Ilaahay kaa dhalinaya ee maanta aad dhalaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faraxo, ugu shukr noqo, ku indhaqabowso. Muruga maanta kuma taala Maryamay, waayo Ilahay baa ku karaameeyey. Nebi baa laga abuurayaa bilaa aabba ah, dumar oo dhan baabaad keli ka tahay, oo markaa karaamo aan dumarka la siinba adiga lagu siiyey. Markaa ku farax buu waxaa lagu siiyey. Haddaad bani aadamka aad ka cabanayso amba aad maa ka sii baqanayso casharkooda, haddii aad mid ka mid a aragtana waxaad ku tidhaahdheh Rabbiga raxmaanka ah ayaan soom u nadray. Soomkaasi waa soom can ilkalaam, hadalkan ka soomay oo hadalka waan iska xidhay. Inuu soom kalaamka aya waxaa caddaynaya aayadda qeybteeda dambe oo falan ukallima alyowma insiyan, maanta bini aadan la hadli maayo dhaho, intaasun ku dheh. Weliba intaa lafteeda mufasiriintu waxay leeyihiin ishaaro ayay ku bixinaysay inaanay maanta hadlaynin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala faatat bihi qowmaha taxmiluhu. Ilmihii waa dhashay, intii Ilaahay subxana wa taala uu siiyeyna way yeeshay, timirtiina way cuntay, biyihiina way cabtay. Walidaalika culimada maarata qaarkood waxay maarata yidhahdaan, Camar ibn Maymuun waxa laga soo wariyey, waxa uu yihi muxuu ahaayey hooyada ee maarata yani umusha ah timirtaa qoyanee biyahaasi wax uga faa'iido badan ma jiro, maadaama Ilaahay Maryama uu ku arsaaqay xilligaasi xaaladda ay maraysay. Labadiina waa iska cuntay, waa iska caafimaaday, ilmaheediina waa iska haysatay. Markii ay markaa kici kartay ee socon karaysay ee umushii ay ka baxday ayay ilmaheedii soo qaadatay. Waxay la soo jahaysatay halkii ay cid ku ogeyd iyo Baytalmaqdis oo halkii la degana ahayd, Qudus magaalada la yidhahdo. Qaala Allahu tacaala faatat bihi, faatat biwaladiha, waladkeedii bay la timi, qowmahaa qoomkeedii bay ula timi, taxmiluhu iyadoo xambaarsanoo sidata. Qaaluu dabeedna waxay markay ku arkeen iyadoo ilma sidata, yaa Maryamu Maryamay, laqad ji'ti waxaad la timi shay-an fariyan, shay-an cadiiman, arrin weyn baad la timi bay yidhahdeen oon lagaa filaynin. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiyey, maa kaana ma ahayn abuuki aabbahaa ma ahayn imra'a sawin, qof xun oo maata ceeb lagu yaqaano ma ahayn. Wamaa kaanad may ahayn ummuki hooyadaana baqiyan, mid xumaan iyo maata zine iyo gogoldhaaf lagu yaqaano may ahayne, xaggeed waxaa ka keentaa lagu yidhi? Maxaa lagu tuunsan yahay? Inay maata yani ilmo zinaa sidato, waa intii ay ka baqanaysa. Way iska soo qaadatay ilmaheedii iyadoo Ilaahay dardaarankiisaasi qabta. Dabeedna qoomkeedii bay ula timi. Markay arkeen halkii ay ka filaysay bay ka bilaabeen. Waxay yidhaahdeen Maryamay, yaa ukhta Haaruun. Haaruunkaasi laba tafsiir bay culimadu saareen. Mid waxa weeye in Haaruun la odhan jiray oo wakhtigaasi noolaa oo cibaadada caan ku ahaa, aad u cibaado badnaa, ayaa maarata lagu shabihi jiray iyadii cibaadadeedii cibaadada isku shabihi jiray. Markaa ti Haaruun cibaadada kala mid ahayday oo gabadh saalixad ahoo cibaado badan oo Haaruun la mida baa tahay ayaa markaa loo jeeda. Amase siday mufsiriin kale yidhaahdeen waxa weeye kaanat min nasli Haaruun calayhi salaam, Nebi Haaruun ayay ka tafirnayd oo markaa ay ku abtirsanaysay, oo markaa taasaa maarata yaa ukhta Haaruun marka la leeyahay, yacni gabadhii Haaruun ku abtirsanaysay, Nebi Haaruun ku abtirsanaysay na waa ma tafsiir labaad weeye. Ma ahayn aabbahaa nin xun mu ahayn oo xumaan aabbahaa laguma aqoonin, hooyadaana gabadh xun oo gogoldhaaf taqaana may ahayne, waxaan ilmahan aad seeto xaggeed ka keentay baa layidhi. Qaala tacaala fa ashaarat ilayhi, fartay ugu fiiqday markaa, ilaa way soomantaa hadalka iska xidhee, fartay ugu fiiqdo ilmahan aan sito kan la hadla bay tihi. Fa ashaarat ilayhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen kayfa nukallimu, oo sidaan ula hadallaa man ruux kaana ahaaday sabiyan fi lmahdi, ilmo yar oo maata sabi ku jira oo rabta ku jira ama xoolkii ku jira, ilmo yar oo xaalkiisu halkaa maraya imanka aad dhashay, sideed midaad noola hadla, maxaad noogu cayaaraysaa? Yacni waxay mufasiriintu yidhahdaan hadalkii hore iyagoo la yaaban ilmahay seeto, waxaa kaga sii cuslaaday inay tiraa ilmahayga yar la hadla, oo inay ku dheeldheelayso maarata ay xaqiraysa iyaga ayay u qaateenba. Seen ula hadalaa bay ilmo yaroo imanka aad seeto dhabtaad ku hayso. Qaala waxau dabeedna uu yidhi, Ilaahay baa ka hadlayay subxaanahu wa tacala ilmihii yaraa Nabi Ciise. Qaala wuxuu ihi innii anigu Cabdullaahi, Addoonkii Ilaahay baan ahay. Aataaniya alkitaaba, kitaab baa Ilaahay i siiyey. Wa jacalanii, Ilaahay wuxuu iga dhigay nebiyan, nebi loo waxyooda Ilaahay iga dhigay. Wa jacalanii, Ilaahay wuxuu iga yeelay mubaarakan, mid barakaysan baa Ilaahay iga dhigay subxaanahu wa tacaala. Aynamaa kuntu, meel alla meeshii aan istaageen tago, mid barakaysan baa Ilaahay iga dhigay. Wa awsaanii, Ilaahay wuxuu i amray bisalaati, salaad baa Ilaahay i amray, wazakaati, saka Ilaahay i amray, maa dumtu xayan, inta aan noolahayba. Wa baran baa Ilaahay iga dhigay subxaanahu wa tacaala, mid u baari sameeya. Amba Ilaahay wuxuu i amray subxaana wa tacaala baran biwaalidatii, inaan labadeeda waalid baari u noqda baa Ilaahay subxana wa tacaala iga dhigay. Walam yajcalna, Ilaahay igama yeelin jabbaaran, mid kibir badan oo isla weyn, shaqiyan oo maata yani shaqi ah oo guuldaraystay, amba maata cadaab iyo camal maata uu ku guuldaraysto la yimaada. Waasalaamu calaya, nabadgelya korkayga ahaatay, yowma wulidtu, maalintii lay dhalay, wa yowma amuutu, maalintan dhiman doono, iyo wa yowma, maalinta ubcadu lay soo saarayo, xayan, aniga oo nool. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam Ilaahay baa ka hadliyey. Maryamo oo markaasi la eedeeyey oo lagu eedeeyey inay gabadh xun tahay ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ku furtay ilmaheedii in Ilaahay ka dhawaajiyo. Waxay ka mid tahay markaa Maryama dadka waxyiga lagu sheegay, kitaabka iyo sunnahaba lagu sheegay, ee hadlay iyagoo yaryar, yacni ayay ka mid yahay Nebi Ciise ujeeda calayhi salaam. Intubana waxay u hadleen inay cirdiga waalidkooda difaacaan. Maryamo oo maanta meel ay ka baxda aan haysan, oon ku qancin karaynin dadka, Ilaahay baa ilme iska kay siiyey, oon nin lahayn, oon aabbo lahayn, xaaraan iyo xalaalkuu doono ha ahaadee, kuma qancin karto. Ilahay muxuu ku difaacay subxaana wa tacaala? In ilmihii yaraa laftiisii laga dhawaajiyo oo isagii uu hadlo oo ay mucjiso noqoto taasi. Markaa waxaa ka mid ahaa Jurayj iyo Nabigu sheegay sal alla alay slam, ninkii soomacada geli jiray, cibaadada badnaa, buuraha iska geli jiray, ee gabadhii masiibadii ahayd ee shaydaanka ahayd ay tina anigaa ninkaa fidnayn doona isuga, ee u tagtay, ee isu bandhigtay, tiri zina ka doontay, ee uu iska diiday, ee dabeedna ninkii adhiga la joogay isu dhiibtay, ee ilma dhashay, ee ilmihii tiri waxaa iga dhalay Jurayj, been abuur, ee meeshiisii laga dumiyey, ee dadkii intay ku yaaceen isagana soo jiideen. War maxay ku haysataa halkan dadka dumarka u gashaa bay dhaheen. Cibaadsanaa dadka halka ilmaha soo adu ma mar dhalin bidhaan ma arag. Ilmo waa kee kan ii keenay halkan soo dhigay bul waa la soo dhigay. Ilaahay buu u tukaday subxaanahu wa tacaala. Markuu salaaddii ka soo baxay buu gujiyey ilmihii yaraa. Man abuuk? Waa aabbaha kee buu ahaa? Sula abi raaci. Ilmihii yaraa baa Ilahay ka dhawaajiyey subxana wa tacaala. Ka adhiga la joogaa dhalay buuri, shaqaygu ma leeda adugu. Ilahay baa ku badbaadiyey subxana wa tacaala. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii la masabiday, la qabsaday, guriga lagu qabsaday, gabadhii ay masabiday, ilmi qofkii laga dhawaajiyey, mufasiriintu waxay dhahay ilmo yar buu ahaa meesha jiifay. Ya in kaana qamiisu qudda min duburin fa sadaqat Ilahay subxaa ku furtay subxana wa tacaala. Marka Ilaahay subxana wa taala waxay yani cirdiga qofka muslimkaasaa loo difaaco ayaa Ilahay nustay subxana cirdigu. Qofka haddii cirdigiisa iyo sharaftiisa la baabi'iyo, nolol u hadhay ma jirto. Walidalik baa Ilaahay uga hadlinaya ilmaha yar inuu difaaco waalidkiisi. Nabi Ciise Ilaahay wuxuu ka dhawaajiyey kelimaadka cajiibka badan: addoon Ilaahay baan ahay, Ilaahay kitaab buu isiiyey, macnaa kitaab baa Ilaahay isiin doonaa weeye, oo kitaab baa lay soo dejin doonaa, nebi baa Ilaahay iga dhigi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu iga dhigay mid barakaysan baa Ilaahay subxana wa tacaala iga dhigay. Meeshii alla meeshii aan tago mid barakaysan baa Ilaahay iga dhigaya, baraka Ilaahay saaraya, waana uu Ilaahay u barakeeyey. Salaad iyo soom baa, salaad iyo sakaa la i faray inaan la imaado intaan noolahay. Waxaa la i faray amba amaanta Ilaahay iga dhigay subxaana wa tacaala mid labadiisa waalid u baari noqda, waalid hooyadii u baari noqda. Nabiyullaahi Yaxya waataynu soo marro, wabaran biwaalidayhi baa la yidhi, hooyadii aabbuu lahaa isagu, laakiin kana waa biwaalidatii, hooyaday ama waalidadayda inu mahadnaqo. Ilaahay igama dhigin jabbaaran ama shaqiya, mid guuldarraysta oo kibir badanna Ilaahay igama dhigin. Nabadgelya Ilaahay subxaana wa tacaala ii saaray oo Ilaahay ii nabadgeliyey maalinta lay dhalay ama aan dhashay. Ilaahay baa nabadgelya igu siiyey subxaana wa tacala dhalashadaasi iyo maalinta aan dhiman doono iyo maalinta lay soo saarayo qiyaamaha. Nabiyullaahi Ciisa say qur-aanka laynoogu sheegay waa la rafciyey, weli ma dhimanin. Say qur-aanka lagu sheegay, bal rafacahu Allahu ilayhi, waa la rafcigoo nool ayaa samawaadka kor loogu qaaday. Aakhiru zamaankana wuu iman doonaa adduunyada.
Waxaanu qaadi doonaa calanka tawxiidka, diinta Nebi Maxamed waana ku maamuli doonaa adduunyada intaa uu joogo, sida nebigu inoo sheegay sala Allahu alayh wasalam. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala: dalika Ciise bnu Maryam. Nimankii horta haystay Maryam halkaas ayay ku hadheen, oo markii wiilkaa yar uu dhawaaqay waxay ku jawaabaan oo dhan ma jirin. Ilahay isagoo inooga warramay wuxu uhi: daalika kaasi Ciise ibnu Maryama, khabarka ama qisadaasi waa warkii Ciise ibnu Maryam calayhi salaam, qowlalxaqi weeye, hadalkii xaqa ahaa, alladii kaasoo fiihi dhexdiisa yamtaruuna ay ku muransanaayeen. Ee markaa Nebi Ciise warkiisa ku murmeen nimankii muxuu ahaa Yahuud ahaa, qaar badanoo ka mid waxay yidhaahdeen gabadhani waa zaaniyad, Ciisena waa ibnu zina bay yidhahdeen, lacanahum ullah. Qaarkoodna waxay yidhahdeen maye, waaba si kaleo xagga kale uga tallaabeen, waxay yidhahdeen waaba ibnullah, Ilaahay wiilkiisi weeye. Wallahu subxana wa tacala lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaa Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala waa warkii Nebi Ciise waa kaa laydiin sheegay, qowla alxaqi aladii fiihi yamtaruun, waana qowlkii xaqa ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala baata idinka warramay, waa shayga ay isku khilaafsanaayeen warkiisii oo caddaana Ilahay subxana wa tacala. Maa kaana lilaahi, Ilaahay uma sugnaanay, an yattakhida min waladin, inuu walad iyo awlaad yeesho Ilaahay uma sugna subxana, maa yanbaqii lahu, Ilaahay uma cuntanto oo uma sugnaan inuu walad yeesho. Subxaanahu, Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala inuu walad yeesho iyo waxay ku sifaynayaan, Ilahay waa ka nasahan yahay. Idaa qadaa amran, Ilaahay markuu amar xukumo, fa inamaa yaquulu lahu lihada alamri, arrinkaa Ilaahay wuxuunbuu ku yidhaahdaa kun, shay yahow ahaw, oo fa yakuunu, shaygaas wuu iska ahaadaa. Amar baa Ilaahay bixiya subxaana wa tacaala. Nebi Ciisena saasoonbuu ahaayo, Ilaahay baa amray subxaana wa tacaala caloosheeda ilmahaas inuu galo Maryam, dabeedna ilmahaasaa caloosheedii galay. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala: wa ina Allaha, Ilaahay Rabbii, ay wa qaala Ciisa calayhi asalaam, Nebi Ciise waxaa kaloo uu ku yidhi: wa ina Allaha, Ilaahay, Rabbii, Rabbigii weeye, wa rabbukum, idinkana waa Rabbigiin, facbuduuhu, isagoo keliya caabuda. Haadaa kaasi, yacni cibaadada Ilaahay keligii la caabudaa, siraadun mustaqiim, waa jid toosan oo Ilaahay raalli ka yahy subxaanahu wa tacaala. Hadalkaasiba wuxuu ku xidhiidhsan yahay hadalkii markuu yaraa uu yidhi, mase waa hadalkii markii nebiga laga dhigay uu yidhi? Labadaba si tafsiirba waa jiraa. Oo macnaa inuu faray Nebi Ciise calayhi salaam ummaddaasi inuu tawxiidka faray, uu yidhi: Ilaahay baa aniga Rabbigaya, idinkana Rabbigiina, dhammaanba addoommo Ilaahay baynu nahay, ee Ilaahay keligii caabuda, dariiqaasaa diintayda ah oo maarata yacni anigu raacsanahay, kaa raaca, ayaa Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala. Fakhtalafa alaxzaabu min baynihim, fakhtalafa waa isku khilaafeen, alaxzaabu kooxihii is haystay, min baynihim dhexdooda iska khilaafeen, oo waxay isku khilaafeen fii shaani Ciisa calayhi salaam, arrinta Nebi Ciise isku khilaafeen. Jamhuurulyahuud waxa weeye sidaynu sheegnay zinay ku waladu zinay ku sheegeen. Qaar kalena waxay waa thaalithu thalaatha, saddex maat yacni Ilaahay oo saddexa uu mid ka mida qayb ka mida yahay. Qaar waxay dhahan waa ibnullah, qaar waxay dhahan waa addoonkii Ilaahay, rasuulkii Ilaahay, oo xaqay waafaqeen. Axsaabtaa kala duwan bay ahaayeen iyo qaybaha kala duwan. Fakhtalafa alaxzaaba min baynihim, xisbiyadii kala duwanaayey arrinka Ciise isku haystay way iswada khilaafeen ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Khilaafkaasna wuxuu tilmaamayaa inay baadil ku taagan yihiin kuwaa tawxiidka qiraya mooyaane. Fa weylun, hoog baa u sugnaaday, liladiina kafaruu, kuwaa kufrigii gaalnimada la yimi, hoog iyo cadaab baa u sugnaaday, min mashhadi yowmin cadiim, maalin aad iyo aad maarata mashhadku waxa weye muuqaalka iyo hawlka iyo dhibaatada taagan maalintaasi, yoomka iyo qiyaamaha, mashhadkaa weyne maarata aadka u weyn ee cabsida badan leh ayaa markaasi maarata cadaab iyo weyl uga sugnaaday, oo maalintaasi cadaab weyn mutaysan doonaan ba Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Asmic bihim, ay maa asmaca bihim, maalinta wax maqli ogaa, wa absir, wax arki ogaa ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa siqatu tacajub weeye, maa asmaca bihim wamaa absara bihim. Asmic bihim wa absir, maqli ogaayoo maat yacni arki ogaa, yowma ya'tuunana, maalinta noo iman doonaan qiyaamaha Ilaahay hor imanayaan subxaana wa tacaala. Dheganugulah maanta u baahnay dheganugulaadaan, maantay ahayd inay indhaha furaan, laakiin maanta indhalaha iyo indhihiiyo dhegiba way xidheen. Maalintaana si fudud bay wax u maqlayaan. Asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana. Laakiin hase ahaatee aldaalimuuna, kufaarta iyo mushrikiintu, alyowma, maanta adduunyada la joogo, fii dalaalin mubiinin, baadi cad bay ku sugan yihin ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Waddo bannaan oo cidlo ah ayay hayaan. Maalintaas Ilaahay bay hor iman doonaan, Ilahayna waa ka abaalin doonaa subxaana wa tacaala.
Halkaasaa Ilaahay ku tiiriyey Nebi Ciise iyo warkiisii. Maanta waxaa nasiib darro ina dhex socda Baybalkii baa ina dhex socda oo la leeyahay Ciise waa ilaah amba waa ibnullah amba Ilaahay buu qayb ka mida yahay. Af Soomaaliya buu ku qoran yahay, idaacadihii baa shaqaynaya, Facebookii baa ka shaqaynaya, carruurteennii baa dhegaysanaysa. Aayaadkii Ilaahayna waa kaa Ilaahay noogu sheegay subxaana wa tacaala. Marka inaynu tawxiidka carruurta u laqinno oo shirkiyaadka iyo kufriga iyo waxyaalaha soo gelaya aan iska ilaalino ayaa waajiba. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.